Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warramay dhibaatooyin haysta shacab Soomaaliyeed oo ku nool qaar ka mid ah degmooyin iyo gobollo ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya. Meelaha iminka uu ka warramay ee dhibaatooyinka uu ka jiro ayaa waxaa ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, halkaasi oo qaybo ka mid ah uu ku fatahay webiga Jubba, isla markaana saameyn lixaad leh uu soo gaarsiiyey qoysas Soomaaliyeed oo iminka meelo bannaanaa fadhiya, iyadoo lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka warramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee dalka ay uga jawaabtay musiibadii qabsatay walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool degmada Qardho oo ka tirsan Puntland, halkaasi oo ay ku soo fataheen daadad ka soo rogmaday buuraha dhaadheer ee u dhow magaalada Qardho, kadib markii roob mahiigaan ah oo xilliga goga ay saacado badan ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii u gurmatay ama go'aan adag ka soo saartay in loo gurmado degmooyinka Soomaaliyeed ee ay masiibada roobabka iyo fatahaadda ay gaarsiiyeen, oo ay ugu horreyso degmada Qardho. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si degdega uga jawaabay iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre, oo isna si degdega u fuliyey faritaankii madaxweynaha ee xukuumadda iyo shacabka iyo hay'adaha ee ahaa in si degdega loogu gurmado dadkaas dhibaataysan ee degmada Qardho. Waxaan kaloon bogaadinayaa, aan u mahadcelinayaa xukuumadda Puntland oo uga horeeyo madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa oo isla markiiba qaaday tallaabo degdeg ah. Sidoo kale maamul goboleedyada intooda kale la wadaagay xusniga iyo murugada degmadaas oo ugu horeeyo madaxweynaha cusub ee aan weli la dhaaranin, aan is leeyahay waa nin ku dhiiraday isagoo aan caleemo saarin, waxna aanan gacanta ku haynin, maamulkiisiina aan weli fadhiisan, inuu ka qayb qaato arrintaas madaxweyne Qoorqoor.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay golaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, inay indhaha ka furaysatay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool magaalada Baardheere. Uu sheegay xilligan inay gurmad gargaar ay u baahan yihiin, maadaama ay ku jiraan xaalad bini'aadanimo oo aad u adag, dadkana ay gudanayaan waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa xanuun badan oo runtii aniga i damaqday, shacab badan oo Soomaaliyeedna damqaysa, in 9 beri laga joogo degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, Madhawo iyo Kudhaa oo 5 jirsaday inaan ilaa hadda laga hadlin, xukuumaddu ayaan ka hadal loo gurmanin. Way fiican tahay mar kasta uu dhib jiro in la daba joogo, laakiin ka warran daduu webi ku fatahay oo kanaacadii ay dilaacayso, cudurkaanna uu qayb ka yahay, 9 casho inaan lala hadlin. Waxaan is leeyahay meeshaa waxaa ka dhalatay mas'uuliyad darro, mas'uuliyad darro xukuumadda ay mas'uul ka tahay iyo wasaaradda masiibooyinka.
Ugu dambayntiina waxa uu ummadda Soomaaliyeed uu faray inay qaataan fariimaha caafimaadka ee ka imaanaya dhakhaatiirta caafimaadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay ka digtoonaadaan halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.